Taxanaheena Prison Break Season 3 qaybtiisa 10aad. Sammy iyo Lijaro waxay isku khilaafaan in Scofield la dilo. T-Bagna warkooda wuu dhegaystaa, waana waxa uu rabo. Inta uu banaanka soo aado ayuu Whistler soo fiiriyaa. Alex baqshad ayaa loo keenay. Markuu furayna sawirka wiilkiisa ayuu ku dhex arkaa. Aad ayuuna ugu farxay. Whistlerna yaa waaye markuu ku dhaho wiilkayga waaye ayuu ku dhahaa. Isnana keen ayuu ku dhahaa. Canugana inaan dib kuu arkayo uma malaynayn ayuu dhahaa. Scofieldna qalad ayaa laygu xiray ayuu dhahaa. Diyaaradaha may wax kaa weydiinayeen markuu ku dhaho, Scofield diyaaradahee ayuu ku dhahaa. Inaa baxsato soo iskuma dayin markuu ku dhahana, waxaa ka hadloosid ma fahmin ayuu dhahaa Scofield. Isagoo diidan in canuga uu ogaado qorshihiisa. Whistler wuxuu Scofield ku dhahaa T-Bag wuu nala baxsanaa. Markii lagu xiray ayaan wax uga baahanay, dooq kalena iima furnayn. Alexna maxaa waaye qorshaha cusub ayuu dhahaa. Kadibna godkii ayay soo wada galaan. T-Bagna waa idinla baxsanaa ayuu Scofield ku dhahaa. Scofieldna waan ku ogolahay, laakiin gudaha ma soo gelaysid maadaama aad gacan laadahay ayuu ku dhahaa. Lijarona Sammy naga ilaali ayuu ku dhahaa. Scofield in waxyaabo shubka lagu celiyo ay u baahan yihiin ayuu u sheegaa si uusan ugu soo dumin. Lijarona waa la helaa ayuu dhahaa. 2 maalin wayna ugu filan tahay ayuu dhahaa Scofield. Lijaro T-Bag ayuu lacag u dhiibaa, wixii Scofield uu sheegay oo dhan u keen ayuu ku dhahaa. Meesha lagu gadana wuu u tilmaamaa. Lijaro Sammy ayaa baskoolad ku qabta, meeshan way kaaga dhamaatay ayuuna ku dhahaa. Lijarona inaa maamuli karta may kula tahay ayuu ku dhahaa. Sammyna si sharfan meeshan uga bax ayuu ku dhahaa, kuwanna way ka saaraan. Scofieldna wuxuu dhahaa Lijaro intuu ka soo laabanayo aan waxyaabahan aruurino. Kadib waxay maqlaan in qof uu soo socdo, waana Sammy iyo kooxdiisa, meeshan ayayna wax ka soo doonteen. Sammy intuu maxaabiista soo wada jeediyo ayuu ku dhahaa anaa hadda kadib meeshan ka talinayo. Qofkii Scofield ii keenana abaalmarintan ayuu igu leeyahay. Scofield qaylada maxaabiista wuu maqlaa. Link wuxuu kombiyuutarka ka baaraa magaca kale ee uu Whistler baasaboorka ku qortay. Sucre wuxuu Link ku dhahaa Osberto ayaan la hadlay, see waxaa rabtid ugu sheegee, ani Susan ayaan la ballansanahe. Linkina Sofia ayaan wadanayaa ayuu dhahaa. Sucrena Susan maxaan kaa gaarsiinaa ayuu dhahaa. Linkina waxay kaa rabto u sheeg, wax walbana waan kaaga mahadcelinaa ayuu ku dhahaa. Markaad dib u laabatana garabkaaga ayaan ahay, waxaa rabto iyo waxaa u baahataba isoo weydii. Kuwanna waxay buuxiyaan hareeraha shubka ay jebin rabeen. Lijaro wuxuu dhahaa Scofield hadduu tunnelkaas ka soo baxo wuu dhimanayaa. T-Bagna laba dooq ayaa noo taala ayuu ku dhahaa. In Sammy aan baxsashada kusoo darno ama in dagaal aan ku dilno. Beligna kuwan ayuu u faanaa maadaama uu dagaalka ku guuleystay. T-Bagna Belig ayuu gees ula baxaa. 48 saac gudaheed ayaan meeshan uga bixi rabnaa. Sidii kii shalay aad u dishay oo kale, isla sidaas inaad Sammy u disho ayaan kaa rabaa ayuu ku dhahaa. Beligna waa nin laga waalay, diyaar ayaanu ahay dagaalka ayuu dhahaa. Sofia isla markay imaatay in ninkeeda ay u doodo ayay bilowdaa. Sucre markuu Susan u tegay, magacaaga Sucre, sokor maa laga wadaa ayay ku dhahdaa. Isna haa ayuu ku dhahaa. Link war cusub kaagama wado, qorshana ma degooyo. Wuxuuna ku tali jiraa in LJ uu Whistler kaaga beddesho ayuu ku dhahaa. Markuu bixi rabeyna maxaa u orday fariisa ayay ku dhahdaa. Jeeg ayayna ku wareejisaa oo $25,000 ah. Kuwanna derbiga oo soo dumayay ayay celiyaan. Scofieldna labada alwaax dhexdooda ayuu birtan geliyaa, sidaas ayuuna ku xalliyaa. Godka bannaanka markuuna geeyo, maxaa noo xala ayuu dhahaa Whistler. Helikabtar ayaan ugu fiicnaan lahayd ayuu dhahaa Scofield isagoo Whistler ku duraya. Inaan ku dilaa laygu amray markuu Whistler dhaho, markaas malaay dabata ma tihid ayuu dhahaa Scofield. Alex hoolaa noo taalay aan qabano ayuu ku dhahaa. Wax walba okay miya ayuu dhahaa Lijaro. T-Bagna haa ayuu ku dhahaa. Beligna waa kan. Iga raali noqo, lugta doorada ayaan u baahanahay ayuu ku dhahaa. Yaa la dagaalay rabtaa markii lagu dhahayna. Belig wuxuu dhahaa kii walletka iga qaadanayay markaan xabsiga ku cusbaa. Sammyna in isaga loola jeedo wuu dareemay. Beligna intuu lugta ka qaatay ayuu dhulka ku tuuraa. Labadoodana sidaas ayay dagaal ku iclaamiyeen. 15 daqiiqo gudaheed ayuuna dagaalka ku bilaaban doonaa. T-Bagna Belig wuu kasii waalaa. Beligna wuxuu dhahaa nin buuq jecel ma ahi, balse qofkii iska kay hor keena waan dilayaa. Markuu qolka soo galayna wuxuu arkay in alkoholkii uu isticmaalayay uu dhammaaday. Cabsi ayaana soo gashay. T-Bagna haddaad Sammy dili weyso, anaga oo idil ayuuna dilayaa ayuu dhahaa. Link iyo Sofia halkan ayay yimaadeen. Osberto ayaana degan. Lacagta aaway markuu ku dhahayna wuu tusaa. Alaabta aan arko markaas ayaan kugu wareejinaa ayuuna ku dhahaa. Inuu handado ayuu isku dayay, balse Linka kama yeelo. Kadib bam ayuu usoo saaraa. Linkina markaas ayuu lacagtiisa siiyaa. In moobilkaas uu ka maamulayo ayaana loo sheegaa. Inaa bam soo gadan rabtay maxay igu sheegi weysay ayay dhahdaa Sofia. Whistler wuxuu dhahaa malaay dabato waan ahay. Waxaa laga yaabaa in waxyaabo yaryar ay ii raacaan. Susan maalin ayay ii soo bandhigtay inaan la shaqeeyo. Lacag badan ayayna ii ballan qaaday. Meeshay rabeenna waan geeyey. In mar kale aan ku celiyo ayayna rabaan ayuu ku dhahaa. Alexna mid fahan ayuu dhahaa. Company ayaad u shaqaysaa. Isla marka aan halkan kaa saarnana waxay rabaan oo keliya ayaad u qabanaysaa. Saamina inta ayuu isku kululeeyaa.
Kanna Bellick kala dagaalin ayuu dhahaa. Saamina waan iskaga filanahay ayuu dhahaa. Scofield Whistler ayuu buuggii yaraa ka qaadaa. Taariikho iyo nambara ayaa igu qoran ayuu ku dhahaa. Wuxuuna wax ka weydiiyaa waxyaabaha buugga ku qoran. Alexna banaankan aadayaa, Lijaro iyo alaabta ayaan doonayaa ayuu dhahaa. Scofieldna kor in la joogo ayaa laga yaabaa markuu dhaho. Alex goormeen bixinaa haddii Lijaro uusan soo laabanayn ayuu dhahaa. Waqtigii dagaalka waa la gaaray. Bellickna weli alkohol la'aan ayaa haysa. Kan ayaa u imaada, soo bax ayuuna ku dhahaa. Bellickna wuu cabsadaa, ani Saami ma rabin asagoo leh ayaa la wadaa. T-Bag isqarqaris xalkuuma noqdo ayuu Lijaro ku dhahaa. Lijarona sanad ayaan dadkan xoog ku maamulayay, inaan iska qariyana waan ku khasbanahay ayuu ku dhahaa. Haddaasaan isku qariso Scofield wuu ku weynayaa. Markuu godkaas ka soo baxana Saami ayuu u gacan galaa. Haddii uu dilana baxsasho warkeed meeshaas ayuu ku xirmaa ee fikir ayuu ku dhahaa. Kuwan way soo baxeen, Bellickna jugta way ku bilaabatay. Iyagana si tartiib tartiib ah ayay kor ugu soo socdaan, kan ayaana arkaa. Meeshay ka soo baxeen ayayna orod ugu laabtaan, Whistler ayayna kala haraan. Bellick oo la dili rabo kan ayaa usoo qayliya. Scofield ayaan helnay ayuu ku dhahaa. Bellickna sidaas ayuu ku badbaaday. Whistler ayay garaacaan. Saami albaabka fur markuu ku dhaho, Whistler ma aqaano ayuu dhahaa. Scofieldna Alex ayaa ka celceliya. Saamina wuu u hanjabaa, haddaad furi weysaan kan ayaan dilayaa ayuu dhahaa. Alexna aan u diyaar garowno ayuu dhahaa. Whistler wuxuu Scofield ku dhahaa albaabka ha furin. Sofia waxay dhahdaa ninkayga bamka ma u sheegaa? Linkina maya ayuu ku dhahaa. Sukrena wuxuu dhahaa waxay rabtay waan u sheegay. Linkina bamkan qaad, gaarigeeda markaa raacdana u dhig ayuu ku dhahaa. Scofield wixii uu alwaaxyada ku kala celinayay ayuu ka saaraa. Alexna birshub ah ayuu diyaarsadaa. Adna tan qabso, hadday soo galaan iska celi ayuu ku dhahaa. Saami Lijaro ayuu soo aadaa. Scofield qolka ayaad ku qarinaysay miya ayuu ku dhahaa. Wayna soo wataan. Sucre waxaa inta ka soo doonta Susan, inuu war u sheegayo ayuu iska dhigaa, bamkana wuu u qariyaa. Susanna way ka shakisaa Sucre maadaama jeegii la siiyey oo idil uu u diray Mary Cruz oo Chicago joogta. Ninkaas dib ugu laabo, war saxanna iiga keen ayay ku dhahdaa, haddii kale madaxa Mary Cruz ayaan kuu keenayaa. Kuwanna Lijaro waan keennay ayaa lagu dhahaa. Lijaro markuu is adkeeyana way handadaan, markuu baskoolada wax ka sheegayna inay dhacayso ayaa la tusaa. Scofield ayaa albaabka gudaha ka fura, tuuneelka ayuuna keenaa. Kuwaan maala baxsan rabtay markuu Saami dhaho. Scofieldna nala baxso ayuu ku dhahaa, qorshaha oo dhanna waan ku siinayaaye. Saamina keligay ayaa baxsanaya ayuu dhahaa, wax walbo aad rabtid anaa kuu sheegayo. Balse Whistler ha ku raaco ayuu dhahaa Scofield. Kor meeqay ii jirtaa markuu Saami dhaho, kaama fogo ayuu dhahaa Scofield. Markuu madaxa la galayna way la duntay, Saamina meeshaas ayuu ku dhintay. Lijarona kuwii haray ayuu toogtaa, kadib way soo baxaan, waxayna daaqada ka fiiriyaan meeshii duntay haddii la dareemayo. Maxaabiistana indha taagtaag ayaa ka soo haray. Lijarona kuwii isaga awoodda kala wareegayay ayuu dabaqa ka soo tuuraa, inuu dib u soo laabtayna wuu tusaa. Bellickna soo idinma raacayo ayuu dhahaa. T-Bagna Saami waa dili weysay ayuu dhahaa, sidaas oo ay tahayna wuu u oggolaadaa. Link, Sofia inta igu sug, waxbaan soo qabsanayaa ayuu ku dhahaa. Guriga iska aad, haddii Whistler uu ku wadan waayana anaa kaa tegayn ayuu Sofia ku dhahaa Link. Alex Whistler ayuu ku dhahaa dhaawaca iska dhay. Whistlerna inaan malaay dabata ahay waan kuu sheegay. Adna inaa injineer tahay kuma weydiini ayuu Scofield ku dhahaa. Birtan uu labada alwaax ka dhex saaray ayay ku badbaadeen Scofield iyo intii la socotayba. Scofield waa lasoo booqdaa. Canugana lacagtii uu 3 sano aruurinayay ayuu Scofield u keenaa. $173 waaye. Haddaa bixi rabtid horey ii wad, meesha inaan kusii jiro marabe ayuu ku dhahaa. Scofieldna ma i raaci kartid ayuu ku dhahaa. Sofia waxay ku mashquushaa bahashan oo uu Link u keenay. Sawirka Whistlerna way iska gedisaa, wax walba uu leeyahayna way soo daadisaa. Boorsadan oo ay ku shubi rabtayna inay wax ku hoos jiraan ayay dareentaa. Scofield qorshe ayaan helay ayuu Link ku dhahaa. Linkina anna howl ayaan bannaanka ka wadaa ayuu dhahaa. Xabsiga ka waran markuu ku dhahayna hadda gurigeyga oo kale ayuu ii noqday ayuu dhahaa. Sofia baasaboor ay ku qoran tahay Gary Miller ayay heshay. Ninkaasna malaay dabata ma ahan ayuu ku dhahaa. Sofia boorsadii ay furaysay boorsad kale ayay ka dhex heshay. Haddii qaybihii hore aadan daawan channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ee ku dhufo, playlist ay ku qoran tahay taxnaan Prison Break halkaas ayaad ka wada helaysaa. Si qaybaha dambe aysan kuu dhaafin channelka subscribe gareyso, muuqaalka noo like garee, wixii aragtay commentiga iigu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.